Aniga ayaa waxay igu dhalatay oo waxaan is idhi arrinkan arrin baa ku hoos duugan. Deen ayaa soo cuslaysay. Wuu ii yimid, anigana waan idin imid. Deentii horta ma la helay mise ma la helin, videoga dambe ayaad ku ogaan doontaan. Laakiin waxaan is idhi macallinkan nin caadi ah ma aha. Waxaa laga yaabaa maadaama aniga adigu ogtihiin inaan ogsiyoongaad aan ahay, fursadaha sideedaba aan ka faa'iidaysto. Macallinkan deen ayaa lagu yeeshay, deentaasina way ku cuslaatay, qaab uu ku bixiyena waa uu weysanaa. Waxaan is idhi maadaama adigu uu kuu yimid, adigana ummaddii aa u bandhigtay oo aadan ka diidin oo aadan celinin, ummaddii aa u bandhigtay, ummaddiina ay kula qaadeen, sir weyn baa jirtee maxaad isticmaashaa baan ku idhi. Wallaahi macallinka hadal cajiib ah ayuu iigu jawaabay. Wuxuu i dhahay horta afjoog looma adeego, isaga maxaaga ma yaqaano, anaa idin soo gudbinayo. Wuxuu i dhahay saddex shay ayaa ii zaa'id ah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسو دوادا Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 26-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo khamiis ah. Maanta waxaa i ag fadhiya saaxiibkayga, sadiiqayga Macalin Nuunow ayaa i ag fadhiya oo arbacadii hore aan xaalkiisa idinkaga waramay. Shalay arbacadii ayaan ballansaneen, si baan isku yaro waawaynay, balse maanta oo khamiis ayaa Ilaahay iska keen kulansiiyey. Isagana ma oga waxaan u wado, adinkana ma ogidiin waxaan idin wado. Adinka iyo isagaba hal mar ayaa waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo wixii dhacay. Intaan horta aan idin gudbinin walaalayaal, macalinka arrin weyn ayaan weydiiyey. Barnaamijkan sir weyn ayaa ku jirto. Sirta waxay tahay walaalayaal, weligeyga muddo 4 sano iyo heehee amaba 5 sano taqriiban ayaan ku jiraa, weligeyga arrin khaas ah amaba gaar ah kuma soo gudbinin YouTube-kayga. Arrin caam ah ayaan qabanayay, sida madaaris iyo masaajid iyo agoon iyo dad masaakiin inaan magaranaysa markaas wax u qaybino. Laakiin shaksi intuu noo yimid, waa noo imaadaan shaksiyo badan, waa noo imaadaan. Dadka qaar way xanuunsan yihiin, dadka qaar dawo ayay rabaan, laakiinse si gaar haddaan wax ugu qaban karo waxaan ugu qabanayay, laakiin idima soo bandhigaynin, si kale ayaan u dabari jiray. Macallinkan markii ugu horreysay oo ii imaado ayay noqotay, isla markiina kama labalabaynin oo waan idin soo geliyey. Aniga ayaa waxay igu dhalatay oo waxaan is idhi arrinkan arrin baa ku hoos duugan. Macallinka muddo ayaan isnaqaanaa, salaan iyo meel qur-aan isugu akrino amaba meel weliima isugu imaano waa is arki jirnay, laakiin intuu afaarahan iisoo bilaabay weligeena kama wada tashanin. Deen ayaa soo cuslaysay, wuu ii yimid, anigana waan idin imid. Deentii horta ma la helay mise ma la helin, videoga dambe ayaad ku ogaan doontaan. Laakiin waxaan is idhi Macalinkan nin caadi ah ma aha. Waxaa laga yaabaa maadaama aniga adigu ogtihiin inaan ogsiyoongaad aan ahay, fursadaha sideedaba aan ka faa'iidaysto. Macalinkan deen ayaa lagu yeeshay, deentaasina way ku cuslaatay, qaab uu ku bixiyena waa uu weysanaa. Waxaan isiri maadaama adigu uu kuu yimid, adigana ummaddii aa u bandhigtay oo aadan ka diidin oo aadan celinin, ummaddii aa u bandhigtay, ummaddiina ay kula qaadeen, sir weyn baa jirtee, maxaad isticmaashaa baan ku idhi. Wallaahi macalinka hadal cajiib ah ayuu iigu jawaabay. Wuxuu i dhahay horta afjoog looma adeego, isaga maxaaga ma yaqaano, anaa idin soo gudbinayo. Wuxuu i dhahay aniga sida caadada ahayd saddex shay ayaa ii zaa'id ah. Wuxuu dhahay habeen iyo maalin waxaan hool ka dhigtay kalaamkii Allah. Qur'aankan akhriya, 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 waa ku mashquulay uu dhahay. Markaan deyntii meel kasta aan galay la iga bixin waayey, anna aan awoodi waayey, qur'aanka ayaan ku mashquulay buu yidhi. Kow, salaatu duxiyana saas mehne, salaatu duxiyana wuxuu dhahay waqtigeeda ma dhaafsiiyuu dhahay, mana baajiyo. Xitaa haddii xoogoo caajisa ihaayo, xitaa duxiyada ma baajiyo. Midda saddexaadna wuxuu dhahay salaatuleyl ayaan usoo toosaa, Ilaahay ayaan baryaa buu dhahay, si uu Allah subxaana wa tacaala deyntan uu iiga gudo. Waa saddex fiiriya, waa qur-aankii oo howl ka dhigtay, waa salaatuleylkii oo ducaysanayo, iyo salaatu duxaa oo maalin sideed leemin sheegnay. Saddexdan uu ii sheegay. Marka waxaan rabay qofkii culeys dareemayo amaba deen lagu leeyahay si uu Ilaahay uu ugu fududeeyo, macalinkan wuxuu samayn jiray in la sameeyo. Waa saddex shay cajiib ah waaye. Annaga Ilaahay waa u baahan nahay, wamaca dalika salaatuleyl ma tukano, mana ducaysano, salaatu duxiya ma tukano, qur'aankii kuma mashquulno. Video maanta idiin soo gudbinaya waxaa weeyaan saddexdan wadaadkan uu heer uu ku gaaray inaan anagana isticmaalno. Waa salaatu duxa, waa qur-aankii oo la akhriyo lagu mashquulo welibo, iyo salaatuleyl oo la tukado, kabacdi Ilaahay la baryo. Saddexdan haddii aad isku darsato, Ilaahay muraadkaaga waa uu sahlayaa biidni illaahi alkariim. Aw maalin horta bishaaro waa jarta deyntii Ilaahay gudi.
Ilaahay gudi.
Haa, dadkii wali ha dhiibadeen, yaraadeen, badnaadeen, deyntii Ilaahay koo gudi.
Magan magan.
Ducaa ha dalbadeen.
Ducaa ha dalbadeen.
Dadkoo wayba leeyiinaha owlaadoo noo baadiyaysan maalinkaninka do-aayoy.
Kasi.
Yartoo wayba tarayhe baaburkoo ya Kenya ee cafwan Ethiopia oo kaxayiran Ini lanfada gadadow hele lahayinka do-aayo fade.
Kasi. Kasi.
Haano guurka ya fadahaya.
Kasi.
Haano cariiri meela kama yani meela kaxayiriyin.
Kasi.
Ini Ilaahay kubii ya Ilaahay warsadaayan kabacdi maalinka ninka sheega eren xilliga aad Ilaahay salaatuleyl adan tukudaas Ilaahay adan tuugasa dadkaas deenta koo dhiibi ini ducaada adag ka darta lamba muraada leya muraadki islahay ini Ilaahay in sahla in tuugdo la fada Ilaahay.
Tukadaas. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay jihadiis. Ilaahay jihadiis.
Lacagtaas ku jirto aan isla tirinaynaa, wadaadkii aan ku wareejinaynaa insha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Kowa, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Omaalan beesidiya tan ee oo guddoomas.
Maasha Allah, horta wadaadkii waa uu farxay, waad ujeedaan, sajuud ayuu dhacay isagoon waxba dhihin. Lacagtii markuu gacanta ku dhigay waa uu sajuuday, Ilaahay buu ugu mahadiyey. Lain shakartum la azidanakum, watan Ilaahay uu leeyahay. Haddana ducadii ayaan weydiinaynaa sheekhay, wayba la koofaday dadkun hamiin i maalin on do-ayto la koofaday, insha Allah hatana intaanka do-ayta.
Insha Allah, magan Alla, magan Alla, walaal jira jasakala anti deentun oo guddi oo hamii igee la murgooyay, Ilaahay ghafuur rahiimka ee antuugay anti oo gudda ii garab gali adduunyo noolal iid e noolal fayla ini adduunyo iyo ku noolaan, haddii dhammadaan noola jinna inti Ilaahay aragdeeda makaan jinaad Ilaahay jeeya Ilaahay anku tuugee. Tan kala lamayta dembigin Alihi dhaafa, dembi waalidkin Alihi dhaafa, dembi walaalyogin Alihi dhaafa, dembi ilma edeertin Alihi dhaafa, dembi muslimiin kulli Jaamac Alihi dhaafa. Intaasasin ku dheer ibaadale Alihi siinsi adduunyo fi nicmati, aakhira fi ljannati Ilaahay siin ku tuuge. Kulligaana iskala jarna amuurniyo hanuunga aragda hadal gaabano, insha Allah. Jasakalla walaal jira jasakalla, intaasa siinka do-aaya. Anti muraadle, anti kurboysan Ilaahay kurbadih ka gooy, anti muraadle muraadshi Alihi weela, anti aablana aabtee Alihi asturo. Ilaahay ghafuur rahiim ee ku tuugan makaanku halaal Ilaahay makaanshi ee ka jarna.
Amiin Allah.
Intaasa Ilaahay ummadu maraane antuugan insha Allah. Kolley addunya reeda an wiinta lan ala lankii hatu kurboyso Ilaahay muraad ii insakhiro tuugdan rabbi tuugan Ilaahay ka aqbalo muraad ii hala ina warshay halna.
Insha Allah.
Ini hariirna.
Insha Allah.
Anti una noolna kigeeku nool birima nool ini isla hariirsan inis do-ayna lanki kurboysan kurbada Ilaahay aragda, lanki tabarhayta ini tabarta wali liska dhaam liska tara. Anti Ilaahay aragday rabbi tuugshay fadaaw Ilaahay una ghafuur rahiimani an garab galna inis garab galna higi higaaba Ilaahay odoonsheena. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa aragdeeda siin gudbiyaana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين يا الله.
ربنا إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم.
يا الله.
ربنا إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم.
آمين يا الله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
اللهم إنا رضاك في الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن شاء الله.
Insha Allah umalin bersum do trip dad korkii ok trip habi.
إله مرادك اللهم
Ma argayaan sileedhe.
إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed.
Insha Allah.
Magan arag.
Muraadka madon anina ma du'aytiniya anin may du'aya du'aad ku jiro.
Ada.
Masha Allah.
Maka marba makadarna ma.
Ya dadka lay du'aytay ani mi darne ba ilmaantay shal bad badati ma.
Ada du'aada amuurniwa.
Yoo la goorasanta ma.
Ada iyo la goorisantaa.
Isfayle.
Waan hoodhayba madhorba iyo bagemay. Anti anahaan gudbi intii in gudbiisay kulli wada Jaamac. Ilaahay ghafuur rahiimka iya anka tuugay la odoon muraadkii adhisakhra.
Aamin aamin insha Allah.
Anti ada ka dhaha jirta, anti adaha ka habiibta.
Aamin ya Allah.
Dooga diinta Ilaahay ka tufta taalinaba Alihi kawaal.
Aamin ya Allah.
Dooga Ilaahay jaabihi saar.
Aamin ya Allah.
Ilaahay ghafuur rahiim diinta Allah ka aqbala.
Aamin ya Allah.
Nuur Ilaahay og Alihi ka saar.
Aamin insha Allah.
Nuur Allah insha Allah.